Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay arrin si weyn uga farxin karto Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay warka weyn ee waqti xaadirkan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo shalayto qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda waqti xaadirkan caalamku uu wajahayo. Waa maxay waqti xaadirkan qodobada uu sida weyn ugu faanay Netanyahu ee ku aadan guulaha uu ka gaaray Geeska Afrika? Haddaba Somaliland halkee ayay ka soo geli doontaa isbahaysiga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu, kuwaasi ay ku midaysan yihiin inta badan dalalka saaxiibka la ah dowladda Israa'il? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dalal dhowra oo isbahaysigan ka soo muuqanaya, xilli la leeyahay dalalkan sidoo kale waa kuwa aqoonsan kara Somaliland. Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah wafdigii dhowaan Somaliland ay u dirtay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il ayaan warbixin idinkaga hayaa. Durba waxay bilaabeen qabashada shaqadii loo diray, iyaga oo si toos ah cashiro uga helaya dhanka Israa'il. Markii ugu horreysay calanka Somaliland iyo calanka Israa'il ayaana ka soo muuqday gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il. Sidoo kale calanka Somaliland ayaa la suray wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda Israa'il kuna yaala Jerusalem iyo sidoo kale Talaabiib. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Maraykanka ayaa hal arrin ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka oo weli isku marila wadahadalladii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba uu doonayo inuu isaga tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dhowr jeer ayaan halkan ku baahinay warbixinno iyo sidoo kale macluumaad muujinaya in Israa'iiliyiintu ay doonayaan dhismaha isbahaysi awood ballaaran leh, kaas oo ay ku bohoobeen inta badan dalalka xulufada la ah dowladda Israa'iil. Waxaana macluumaadka iyo xogaha waqti xaadirkan aynu helayno ay tilmaamayaan in dowladda Israa'iil haatanba ay ku dhaqaaqday dhismaha isbahaysigan oo ka koobnaan doona dalalka Bariga Dhexe oo Israa'il ay ku jirto, si la mida dalal dhaca qaaradda Afrika, qaaradda Yurub ayaa isbahaysigan sidoo kale ku jira. Netanyahu ayaana si faahfaahsan kaga hadlay. Netanyahu inta uu shalayta ku guda jiray furitaanka shirka golaha wasiirada Israa'il waxa uu yidhi: "Aragtida aan qabo, waxaan dhisi doonaa nidaam dhammaystiran oo isbahaysi ah oo isku keenaya xulufadeenna Mediteraneanka, Bariga Dhexe iyo Afrika, oo ay ku jiraan Indiya, Carabta, Giriiga iyo Qubrus, kuwaasi oo loo arko waqti xaadirkan inay yihiin saaxiibada dhabta Israa'il, si ay uga hortagaan isbahaysiyada xagjirka ah, ha ahaato midka Shiicada ee xagjirka ah ama midka Sunniga ee xagjirka ah ee hadda samaysmaya." Dhinaca kale, waxaa la qorsheeyey in Arbacada uu ra-iisul wasaaraha dalka Indiya buuqdo Israa'il, halkaasi uu kula kulmi doono Netanyahu, iyadoo la filayo in la saxiixo heshiisyo military kuwa oo iyo sidoo kale kuwa teknolojiyadeed, xilli Hindiya dhowaan heshiisyo dhanka difaaca la gashay dalalka Bariga Dhexe Oo lala xiriirinayo Israa'il, waxaana la fahamsan yahay in qaabkan iskaashi uu qayb ka yahay xulufada Netanyahu ee waqti xaadirkan uu ka hadlayo. Netanyahu ayaa si weyn waxa uu kaga walwalsan yahay isbahaysiga dhowaan ay dhisayaan Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka oo xitaa Bakistan ay ku jirto. Isaguna waxa uu doonayaa inuu dhiso isbahaysi xooggan oo ay ku wada jiraan Israa'iil, Indiya, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Giriiga iyo Qubrus, kuwaasi oo dhammaantood haatan ah dowladaha xulufada la ah dhanka iyo sidoo kale Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaana waxa uu sidoo kale ku faanay in Geeska Afrika ay ku leeyihiin saaxiibo laysku hadlayn karo sida Etoobiya iyo Somaliland, oo uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wax la qabsadaan Israa'iil, Israa'iilna ay diyaar u tahay sidii ay ku caawin lahayd dalalkan, sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo la leeyahay waxa uu heshiisyo kala duwan la geli doonaa dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika oo Somaliland, Etoobiya ay ugu horreeyaan. Waxaana la filayaa in Somaliland iyo sidoo kale Israa'il dhowaan ay isweydaarsadaan safiiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la aaminsan yahay inuu soo xushay qofka uu u diri lahaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Somaliland tan iyo markii aqoonsiga ay ka heshay Israa'il 26-kii Disembar 2025 waxay yeelatay cadaawad ama sidoo kale cadowgeeda ayaa soo batay, oo xitaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka ee Turkida iyo ay ku jiraan Bakistan ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan in Somaliland ay la dhilgarayso Israa'il. Waxaana xitaa soo baxaya macluumaad iyo xogo tilmaamaya in Sacuudiga uu doonayo inuu soo afjaro Somaliland sidii uu kala horeba ka sameeyey dalka Yeman. Horey warbaahinta dalka Turkiga waxay u daabacday warbixinno iyo sidoo kale maqaalo tilmaamaya in suuragal ay tahay in Maxamed bin Salmaan uu qalinka ku duugo in lasoo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ama ugu yaraan uu dalka ka baxsado sida Ceyduruus al Subeydi oo kale. Waxaana arrintan si weyn ula socda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kuwaasi oo haatan xoojinaya dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa sida dhowaan ay ku dhawaaqday, si gaara wasiirka madaxtooyada Qatar waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu saxiixi doono dhammaan heshiisyada kala duwan ee lala galay Israa'il, kolkaasi oo la rajaynayo in madaxweyne Ciro uu la kulmo Netanyahu. Waxaana Ciro uu tegayaa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il. Ku dhawaaqista Netanyahu isbahaysigan cusub ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa mid muhiim u ah Somaliland, waxaana ku jiri karaa dalal waqti xaadirkan la leeyahay waxay soo raaci karaan Israa'il marka loo eego dhanka aqoonsiga, sida dalalka Indiya, Giriiga, Qubrus, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaantood waxaa la leeyahay waa dalalka loo saadaalinayo in ay qayb ka noqdaan aqoonsiga Somaliland ama ugu yaraan ay Somaliland aqoonsadaan. Netanyahu ayaana haatan waxa uu doonayaa inuu dhiso isbahaysi cagsi ku ah isbahaysiga ay doonayaan Turkiga iyo Pakistan iyo dalalka la midkaa sida Sacuudiga, Soomaaliya, Qatar iyo Masar, isbahaysi la mid ah isaguna inuu dhisto. Waxaana isbahaysiga Netanyahu ugu waaweyn Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Indiya, Israa'il iyo dalalka kale ee soo raaci kara sida Etoobiya iyo Somaliland. Netanyahu ayaana haatan sida hadalkiisa laga dhadhansan karo waxa uu isbahaysigan doonayaa inuu kula dagaalamo ama uu kaga hortago dhanka iyo dalalka Turkiga oo iyaguna isbahaysi samaysanaya kuna doonaya in ay kula dagaalamaan Israa'il ama ay kaga hortagaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, dhowaan xukuumadda Somaliland wafdi ballaaran ayay u dirtay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il.
Wafdigan ayaana la xaqiijiyey in kal horeba ay gaareen magaalada Talaabiib. Waxay isugu jireen shaqaale ka tirsan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Somaliland, maadaama Somaliland dhibaato weyn ay ku qabto dhanka helidda biyaha. Israa'iilna waxay ku jirtaa dalalka ugu horumarsan marka loo eego dhanka macdanta iyo sidoo kale tamarta biyaha, iyadoo markii ugu horreysay shaqaalihii dhowaan Somaliland laga diray ay shaqadooda guda galeen ama loo bilaabay cashirada iyo sidoo kale khibradsiinta ay u tageen magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Shaqaalaha ay wasaaradda biyaha Israa'iil ayaana durbo soo muuqday, kuwaasi oo tababar toosa siinaya kuwa Somaliland, waxaana magaalada Talaabiib si gaara wasaaradda tamarta iyo biyaha Israa'iil la suray calanka Somaliland iyo kan Israa'iil, tani oo ka dhigan in markii ugu horreysay Israa'iil ay calanka Somaliland si toos ah u aqoonsanayso, sidoo kalena ay weliba surayso mid ka mid ah wasaaradaheeda. Sawiro laga soo qaaday shaqaalaha ayaa muujinaya iyaga oo cashiro kala duwan qaadanaya, sidoo kalena ku jira sawiro selfi ah, waxaana haatan tani ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka iyo sidoo kale iskaashigii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaana loo arkaa mid ka mida dalalka muslimiinta ee sida weyn waqti xaadirkan ula dheelgaraynayo dhanka iyo dowladda Israa'iil. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa hal arrin ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ismariwaaga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ka wada hadlaya xaaladda cakiran ee dalka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxay marka hore labada dhinac ku bogaadisay hanaanka wadahadalka, iyada oo kadib ka dalbatay inay isu tanaasulaan si ay u guulaystaan wadahadallada socda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu muujiyey in wadahadalka uu adag yahay, balse loo baahan yahay in la xoojiyo biseelka siyaasadeed ee lagu gaari karo natiijo mirodhal ah. Sidoo kale, waxaa Maraykanku ay sheegeen in dhinacyada wadahadalkan looga fadhiyo in ay heshiiyaan soona saaraan go'aan wax ku ool ah, kaas oo lagu gudbi karo marxaladda iyo isgooska haatan dalka uu taagan yahay. Maraykanka ayaa xusay in beesha caalamka ay horay ama hore ula socoto sida ay wax u socdaan, islamarkaana ay sugayaan natiijo muhiim ah. Hadal ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo isgoys adag ay gaareen wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, taas oo keentay ilaa iyo haatan inaan la gaarin wax natiijo ama heshiis ah. Barta ugu weyn ee ismariwaaga dhaliyey ayaana ah nuuca hanaan doorasho ee dalka lagu hagi doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana si xooggan u riixaysa in meesha laga saaro nidaamka doorashada dadban ee ku dhisan habqaybsiga qabaa'ilka, kaas oo dalka lagu soo hagayey tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa doonaysa in loo guuro nidaam qof iyo coda, iyada oo ku doodaysa in tallaabadan ay tahay dhabaha keliya ee looga gudbi karo nidaamka beelaha loona jihaysan karo dimuqraadiyad waarta. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay qabtaan shir jiraceed oo ay shaaciyaan waxyaabaha keenay natiijo la'aan in ay noqdaan wadahadalladii ka socday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in uu doonayo in gebi ahaanba uu isaga tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu go'aan ku gaaray in Arbacada soo socota gebi ahaanba uu isaga tago Muqdisho haddii aan la gaarin xal deg deg ah. Axmed Islaam ayaa hore u sheegay in wixii ka dambeeya 20-ka Febraayo, haddii dowladda Federaalka Soomaaliya aysan go'aan gaarin.
Isagu uu qaban doono doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana ah nin mayal adag, waxaana ay u badan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in gebi ahaanba uu isaga tegi karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa dhankiisa la filayaa in uu kusii sugnaado xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasina uu kasii wado dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidii guul looga gaari lahaa. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni la aaminsan yahay in haatan uu cod u raadinayo ololihiisa arrimaha doorashooyinka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar. Nabadgelyo.